Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo go-aankii weynaa ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya kadib markii xiriirka loo jaray, dalkana laga cayriyey dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo markaasi ka shaqaysay in Somaliland loo aqoonsado inay tahay dal madax bannaan. Marka waxaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa waa maxay go-aanka ay dowladdu ay ka qaadatay arrintan iyo weliba saameynta ka dhalan kartaa go-aankan maxay tahayna waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 12-kii January 2026-ka. Golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba wax kama jiraan ka dhigtay heshiisyadii hore loola galay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale golaha wasiiradu ay meesha ka saareen heshiisyadii ay dowladda Imaaraadka Carabtu la gashay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira oo dhan, hadday Puntland tahay iyo hadday Jubbaland tahay iyo hadday Somaliland tahay. Saddexdaas ayaa la sheegay heshiisyo ay Imaaraadka la galeen in meesha laga saaray. Marka su-aalo waaweyn ayaa arrintan ka dhalanaya. Dowladda Soomaaliya arrintaasi ma samayn kartaa? Hadday samayn kartaa, see loo samaynayaa? Iyo weliba waa maxay arrimaha kale ee siyaasadeed ee gobolka ka jira oo arrintan ay saameyn ku yeelanayso? Marka hore waxaynu bal fiirin doonaa bayaanka kasoo baxay golaha wasiirada iyo waxyaalihii ku qornaa ayaynu fiirin doonaa. Marka dambena bal analysiskeena iyo waxyaalaha ka dhalan karaya arrintan ayaynu dul istaagi doonaa. Bayaanka kasoo baxay golaha wasiirada ee meesha looga saaray dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta ayaa qodobka ugu horeeya waxaynu ka dhex arkaynaa in dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay dhammaan heshiisyadii amni iyo kuwii ganacsi ee lala galay Imaaraadka Carabta intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay. Wixii ka horreeyey mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Imaaraadka heshiisyadeeda oo dhan madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay u kansalay. Mana jirinin heshiis amni iyo mid ganacsi oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Soo laabashadii Xasan ayay heshiisyadanu dib u yimaadeen, laakiin heshiiska ugu khatarta badan waa heshiiska amniga oo markaasi Imaaraadka Carabta xataa u ogolaanayay inaan lala xisaabtami karinin, wax alla wixii doonaanna ay samayn karayaan. Waana meeshaas meesha la aaminsan yahay inay ka timaaday in Somaliland la yidhaahdo waa dal madax bannaan iyo weliba in Soomaaliya looga duulo dalalka dariska ah sida Suudaan. Marka muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan ama 4-tii sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, heshiiska Imaaraadka lala galay wuxuu ahaa heshiiskii ugu khatarta badnaa oo Soomaaliya ay gasho, waana midkii saameyntii ugu ba'naa markaasi u geystay madax banaanida Soomaaliya iyo weliba dalka Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn in la kansalo, wixii doonaba ha dhacaane, waxaan u arkaa shakhsiyan inay tahay tallaabo weyn oo dhanka horsocodka loo qaaday. Madaxweynahana muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxaynu ka codsanaynay ama aynu ku dhaliilaynay, shakhsiyan anigu aan ka mid ahay dadka, in madaxweynuhu uu dalka ka celiyay Imaaraadka Carabta. Qof walba oo la socda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika iyo weliba caalamka wuu dareemi karay saameynta Imaaraadku ay dalkeenna ku leeyihiin, haddii ay tahay faragelinta, haddii ay tahay heshiisyada xaaraanta ah, haddii ay tahay dalalka looga duulayo, haddii ay tahay khayraadka la boobayo, haddii ay tahay dhulbeereedka. Boqolaal muuqaal baan ka sameeyey. Marka in ugu dambeyn dowladdu ay go-aankaas qaadato, shakhsiyan waan bogaadinayaa, waxaana u arkaa arrin tallaabo wanaagsan oo horu socod leh. Qodobka labaad oo ku qoran heshiiska kasoo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxay tahay inay dowladdu ay kansashay dhammaan heshiisyadii ay Imaaraadku la galeen maamulada dalka sida Somaliland, sida Puntland iyo weliba sida Jubbaland. Waxaana la xusay heshiisyada ganacsi oo Imaaraadku ay maamulada ay la galeen, sida heshiiska dekadda Berbera, sida midka dekadda Boosaaso iyo weliba sida dekadda Kismaayo. Saddexdaasba meesha waa laga saara. Dowladdu miyay awoodaa, ma samayn kartaa? Waanu falanqayn doonaa, laakiin marka hore qodobada ayaynu fiirin doonaa. Qodobka saddexaad oo ka dhex muuqanaya go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada ayaa wuxuu yahay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay sababta ay go-aankan u qaadatay kadib caddaymo iyo warbixinno lala wadaagay, kuwaasoo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaataynayo gobonnimada, midnimada qaran iyo weliba madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Si kale markii loo dhigo, Imaaraadka Carabta waxay dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in caddaymo iyo xogo kala duwan oo la helay kadib la ogaaday.
Inay dalka Soomaaliya iyo madax banaanadiisa ay kusoo duuleen. Arrintaas waxay u laabanaysaa waa shaqadii Imaaraadka Carabtu ay kala shaqaysay Israa'iil iyo in la yidhaahdo Somaliland ba waxaa loo aqoonsanayaa dal madax bannaan. Cidda eeddaa caawa dusha laga saaray, cid walbana ay ka warqabto, waa Imaaraadka Carabta. Waana sababta ugu weyn oo go-aankaas ay dowladdu u qaadatay, sida ka muuqata documentiga kasoo baxay golaha wasiirada oo maanta arrintaasi falanqeeyay. Marka saddexdaas qodob ayaa ugu waaweynaa go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada. Waa in dowladdu ay kansasho heshiisyadii ay la gashay, waa in maamul goboleedyadu ayaguna laga kansalo, iyo ugu dambeyn in la yidhaahdo Imaaraadku waxay kala goynayeen dalka Soomaaliya, waxayna kusoo duuleen madax banaanadii dalka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa marka waxay tahay: dowladda Soomaaliya go-aankaani ma fulin kartaa? Maxaa ka dhalan karaya? Iyo weliba waa maxay saameynta ay ku yeelanayso gudaha dalka Soomaaliya? Markii aynu meel iska dhigno cadiifadda iyo qabyaaladda ay dadka iyagu wax ku dhisaan, waxyaalaha arrintan ka suuroobi kara ee xaqiiqada ah ayaan qaar ka taabanaya. Arrintaana waxay bilow u tahay isbeddel weyn oo siyaasadeed ee Geeska Afrika markaasi ka dhici doona. Marka ugu horeysa, waxaa dhacaya oo muuqda ayaa waxay tahay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku dhufato dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, maadaama koox maamul goboleedyo ah ay gacanta ugu jiraan. Weliba saddexda maamul ee la sheegay in laga kansalay heshiisyada ganacsi ee Imaaraadka ay kula jiraan Somaliland iyo Puntland iyo weliba Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana hubaa in 30-ka maalmood ee fooda nagu soo haysaa saddexdaas nin ee maamuladaasi horjoogayaasha u ah inay dhammaantoodba u safri doonaan dalka Imaaraadka Carabta si loogu soo meeriyo kii ay markaasi ola dagaalami lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qodobka ugu horeeya oo meeshan ka imaanaya ayaa waxay tahay in la fisho isku dhac siyaasadeed ee u dhexeeya maamuladaas iyo dowladda Soomaaliya ee markaasi magaalada Muqdisho fadhida. Qodobka labaad ee arrintan ka dhalanaya ayaa wuxuu yahay in dhaqdhaqaaqa Imaaraadka Carabta ee gudaha dalka Soomaaliya uu isbedel markaasi xoog leh uu ku yimaado. Imaaraadka Carabta Soomaaliya xuduud lama lahan, dhulna kama soo galaan. Meesha keliya oo ay ka soo galaan waa dhanka hawada, xataa baddu aada uma badna. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay awood u leedahay inay maamusho hawada Soomaaliya. Weliba wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya waa wasaaradda awood badan leh, standardkeeduna uu fiican yahay oo markaasi xadadi karaya diyaaradaha dalka soo gelaya iyo kuwa dalka baxaya. Marka isbedel ayaa ku imaan doona dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee ay Soomaaliya markaasi ay kusoo galaan, hadday tahay markay Berbera imaanayaan, dhaqdhaqaaqay Boosaaso, dhanka Kismaayo, magaalada Muqdisho, arrimahaayoo dhan isbedel xoog leh ayaa ku imaan doona maalmaha fooda nagu soo haya. Qodobka saddexaad oo arrintan ay saameynayso ayaa waxay noqonaysaa waa dhaqaalihii ay heli jirtay dowladda Soomaaliya oo ay ka heli jirtay dhanka Imaaraadka Carabta ayaa meesha ka bixi doona. Weliba kumanaan askar ah ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay mushaar siin jirtay ayaa mushaarkooda markaasi meesha ka bixi doona. Qodobka afraad oo arrintan ka imaan doonta ayaa waxay tahay waa qalqal amni. Weliba markaynu ka hadlayno meelaha ciidamada Imaaraadku ay joogaan iyo caasimadda, waxaa suuragala in maalmaha fooda nagu soo haya ay magaalada Muqdisho ka dhacaan weeraro iyo qaraxyo iyo arrimaha lamidka ah. Imaaraadku saameyn xoog leh oo amni ayay Soomaaliya ku leeyihiin, weliba caasimadda Soomaaliya. Marka go-aankani waxaa suuragal ah in ciidamada taageersan iyo iyagoo kooxa kaloo caloosha shaqaystayaal ah ee garabsanaya in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan falal amni oo aan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay aysan ka dhici jirin. Qodobka shanaad oo arrintan ka dhalanaya oo la fili karayo ayaa waxay tahay dabcan isqabsi siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Haddii awal aad ogeydeen in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diidan yihiin doorashada iyo inay Xasan la fariistaan, hadda arrintaas way kasii dari doontaa, waxaana adkaan doontaa in Soomaaliya laga helo doorasho lagu midaysan yahay. Way kala taagnaan doonaan, way sii kala fogaan doonaan, xaaladuna way kasii dari doontaa markaynu ka hadlayno dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka iyo dastuurka la isku haysto. Marka ilaa iyo shantaa qodob oo waxyaalaha aan isleeyahay saameyn ayay ku yeelan doontaa gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameyn doontaa dagaalka ka socda Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe. Waxaynu ogeyn horay in Imaaraadka Carabta looga soo ceyriyey dalka Yeman. Haddana waxaynu arkaynaa in Imaaraadka laga cayriyey dalka Soomaaliya oo Soomaaliyana ay oga dhammaatay. Meesha keliya oo ay ku hareen Suudaan bay noqon doontaa. Waxaa markaa muuqata in xulafada Sacuudigu Ay Soomaaliya kaga adkaadeen Imaaraadka oo markaasi laga riixayo. Waxaana suuragal ah in arrintaanu ay saameyn weyn ku yeelato rajadii ay Israa'iil ka qabtay inay Baabulmandab ay markaasi fadhiisato. Marka waa heshiis runtii saameyn leh, waxaana muuqata inay iska kaashanayaan dowlado badan, sida dowladda Turkiga, sida Masaarida, sida Sacuudiga iyo dowladaha lamidka ayaa la aaminsan yahay inay dowladda Soomaaliya ay ku riixayaan in Imaaraadka dalka laga celiyo iyo in saameyntooda Soomaaliya markaasi meesha laga saaro. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe arrimahan kasoo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.